In maantay xataa markii loo yeeray war lacag uu bixiyo iska dhaaf, inuu wiilka soo daayo iska dhaaf, inuu dadkii wacay la hadlo iska dhaaf, inuu xataa soo dayntii uu joogi waayo. Adiga naftaaday karaama xumo kuu tahay, adiga naftaaday dowladdaada sharaf dhac u tahay. Waa inaad dadkaasoo kale wax ka qabato. Dulmiga Ilaahay ma jecla, dulmiga Ilaahay ma jecla. Qolada dulmi isku raacdaana way halaagsantaa, cuqubooyin baa ku dhaca. Waa inaad iska ilaalisaan baa in leeyahay. Walaalahayna waxaan leeyahay, wiilashii lacagta bixiyey, kuwii u istaagay, maantay farxadda keliya ee aan arkay yaa inta idinka soo gaartaanba weligan laydinku qaban karin. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa kuwo intaa iyo in ka badan qabta oo magac intaa ka badan keena oo dulmi intaa ka badan oo dalka ka jira bannaanka soo dhiga oo aan qarinin Allah idinka dhigo. Anigu kolley Nadiif Qaran ahaan dulmi aan arkay ama la ii soo sheegay wallahi ma qarinayo. Wax badan baan hadda u hayaa ciddani, laakiin weli waa sugayaa bal isbeddelka iyo dowladdiisa iyo suu reshuffle nagu sameeya baan sugayaa. Dulmi lama qariyo. Intaa iyo in ka badanna inaad soo saartaan baan rajaynaynaa. Dad badan oo dulman baa jira, dulmigoodii xaguu aaday? Xaguu aaday? Wiilkaa yar baa ka mid ah jawaanka lagu ridayno aragnay. 2 beri baa laga hadlay. Wax sheegaya ma aragteen? Maxkamad ka hadlaysa ma aragteen? Meel lagu xakumay ma aragteen? Maya. Waa dulmi ini ku maqan reer Puntlandow, waa dulmi kugu maqan Siciidaniyow, waa mid aakhiro adi weliba dadka aad wax dheer tahay lagu weydiin doono. Kuwo kale waxaa laga yaabaa rafaadsan iyaguna inay jiraan. Bal dulmiga intaa leeg arka. Wiilkaa yarka ayaad arkayseen maanta lasoo daayey, waxaa lagu leeyahay qof buu dilay. Okay, qofku qof waa shil waa ku dhiman karaa. Halkanba gaariyaa la wataa, gaariguna waxa weye waa wax iska bira, qadarkuna waa iska jira, wuu kugu dhici karaa, Ilaahay naguma keene. Markuu kugu dhaco waxaa la fiirinaya yaa qaldanaa, sidee wuxu dhaceen, lug baa ii baxduu dhah. Waa ogtihiinoo Soomaaliya halkan oo aan joogno casri ah oo baabuurta sidaa loo fiiriyo oo xataa nal hadduu kaa dansan yahay tigid aad ku qaadanayso iyo warning baa buu ka dhacay shilku oo qofka qofa Ilaahay ku sababaa. Laakiin haddana way loo maraa jira. Qofkii marka qofku ku dhintay ee la dhahay ma xarig ma ogiyo wax kale ma lihid, meeshaad ku jiraysaa godka, lacagna waa kaa rabaa. Yaa lacagta laga sugaayey marka? Yaa lacagta laga sugaayey? Halkaa waxaa ka muuqata waxyaabo kale oo badan oo dulmiya inay xabsiyada ka jiraan, dad badan oo looma ooyaana ama adiga nafku soo biday oo duruufta kuu keentay oo meeshaada ku soo qaxay oo nabad kaa filayay inay dulman yihiin. Waana midda keentay reer Puntland weligood iyaga dhexdooda laysu adeegsan oo lacag laysku siin, inaad lacag isu qaataan, inaad barkin doontaan, inaad dalkiina burburisaan. Waxaas waa wake up call reer Puntland. Marka waxaan leeyahay sidiinii hore ku noqda. Wiilasha iyo wiilasha la midkaa na waxaan leeyahay arrimo badan baa jiray, arrimaha badan aynu ka istaagno dal iyo dibad inaynu dalkeenna ka ilaasho, because noloshu waxay ku jirtaa in wanaagga laga wada shaqeeyo. Nolosha iyo horumarku wuxuu ku jiraa in meeshaada ma aha in aad qof ilaaliso ee waa inaad adiga mustaqbalkaaga iyo magacaaga iyo karaamadaada ilaaliso. Magaca iyo karaamada iyo horumarkii la gaaray laguma ilaalin mid dulmiya ama tuuga ama khaa'ina ama gadanaya ummadee in laguma gaarin. Waxaa lagu gaaray ummad midaysan, dadka u yimaadana wanaajiya. Laakiin maanta taas waa hoos bay jirtaa. Waxa hoos keenana waa waxaas iyo wax la mida, waa kuwa iyo kuwa la mida oo dowladdaada ku jira, kuwii horena ku jiray. Kuwaasaa u baahan marka in laga saaro ummadda. Aad baan u soo dhawaynayaa, waa karaamo iyo sharaf. Intaas iyo in ka badanna waa la heli karaa haddii laga shaqeeyo wanaagga. Waxaana leeyahay wax badan dib ha loo fiiriyo. Madaxweyne, arrimaha soo baxay xabsiga waa inaad tagto, waa in xabsiga wax badan, wax badan waa inaad xabsiga ka soo ogaatid. Waa inaad la xisaabtanto ragga madaxda aad ka dhigatay ee meelaha ku matala. Waa inaad la xisaabtanto ninka joogay wasaaraddaas madaxda ka ahaa. Waa inuu jawaab bixiyo. Waay wiilkan haddii lacag lagu lahaa uu u xiraa? Waay markii la wacay uu telefonka u qaban waaye? Waay hooyada uu u dhegaysan waaye? Waay maantay markii lasoo daayay loo waaye? Waxaasoo su'aalaha waa inaa weydiiso. Annagoo shacabaa qabna waa inaad noo weydiiso si loo bogsado dadkan Joogana ay nolol u helaan. Dadka barakacayaashan waa in dib loo fiiriyo. Waa in waxa ugu horeeyo aad qabato barakacayaasha ay noqdaan. Maalinta aad cod rabto, cod baa ka raadsanaysaa. Maalinta aad cod rabto, markaa codayn la codaynayay, dadkii ugu badnaa kuu codeeyay ahaayeen, because waa deegaan meeshay ku dhasheen. Wax ka badana waad ka faa'iidaysaa hadday sida ay tahay aad wax ugu qabato. Waa inaad marka dadkaa hoos u fiiriso, dadkaas 30-ka sano buulasha ku jira, dadkaas 30-ka sano baaba'san, waa inaad hoos u fiiriso. Karaamadaada iyo sharaftaada iyo magaca Puntland baa ku jira. Intaasaan ka leeyahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa wax ka badan iyo wanaag ka badan inuu siiyo wiilasha. Kabtan Ayuubna waxaan leeyahay, waxyaabo badan baan sugaynaa, waxyaabo badan oo u baahan luuqaan kuugu soo qoraya. Waxyaabahaas waa inaad dib u fiirso. Cadaymahan hayan oo kuusoo diraya meelo gaaraa jira oo special ah oo la rabo inaad raadiso, war ka keento, markaasaynu bannaanka soo dhigaynaa. Anigu kolley haddaan caddaymaha helo, bannaankaan soo dhigaya, because Allah iyo deegaankaygu inuu meesha ugu fiican uu noqdaan jecla. Dulmigu meelaha aan dulmi laga samayna wanaag laga sameeyaan rabaa inuu noqdo. Dalka Soomaaliyeedna saasaan ka rabaa. Meel kastoo cadaalad laga sameeyana waxa weeye way horumartaa, way horumartaa meel kastoo cadaalad laga sameeyo. Intaasaan ka leeyahay. Waxaan arkaya hadda video aan Facebooka ku arkay oo la leeyahay wiil u dhashay waqooyi oo xanuunsaday baa waxa la geeyey Garowe. Wiilkii waa dhintay. Reerkiina ay leeyihiin wiilku ma xanuunsanayne, Garow waa lagu dilay. Maanta arrintii waxay maraysaa haddii qof dhinto xataa in maaragtay meydkii waxyaabo kale la aadsiiyo. Taas waxaa keenaya nimankan tuugada ah ee iyagu aan rabin xilka inay wareejiyaan, ee iyagu rabin inay doorashooyin ka qabtaan, ee iyagu rabin ummadda inay maaragtay hore u socoto. Waxyaabaha ay ku noolaadaan, waxyaabaha ay ku noolaadaan waay. Markii qofkii dhintaba maantay wax walba waa laynagu soo dayey. Hadda maxaynu maraynaa? Qof kastoo dhintay in la dhaho waa la dilay. Qof kastoo dhinta waxaa marka dhacaysa qofkii xanuunsada inaan gobolba gobol loo qaadin, oo qof kasti dhaho intii aniga laygu eedayn lahaa meeshiisaa ku dhinto, oo markaa shacabkii sida kale loo cunay, ummadda la dejiyey, dhaqaale loo diiday, horumar loo diiday, ay haddana sidaa u dhintaan oo lays aadi waayo oo bukaanadii laysku dhex daaweysan waayo. Taas aniga iiga dhex muuqata, laakiin markaan bal arrintaas soo hubsado baan wax ka dhahaya. Waxaan kaloo ku darsanaya, dagaal baan arkayay laleeyahay wuxuu ka dhacay waqooyi oo dhalinyaro iyo dumar isla socda baa dhexda loo galoo la laayay. Somaliland waxaan leeyahay, Muuse Biixi mishinka uu ini saara anigu ma garanayo. War ninkanu inaad doorasho aadaan, mar kasta oo aad doorasho isku raacdaan oo wakhti cayimataan oo uu arko inuu dhimanayo, idinkuu ini wareeriyaa. Waxa keliya uu rabo waxa weeye inaad dagaal gashaan, inuu hadda kow iyo dagaal ini geliyo, inuu haddiyo kow aad ceelasha isla cabi weydaan, si isagu u dhaho dagaal baa furmayo, xilkan joogaya. War bal maskaxda ha shaqayso oo noloshiinni iyo magaciinni iyo karaamadiinni horeeto ha soo noqotee. Ninkaanu doorashadu diidayan, bal ninkaan la xisaabtama, bal horta ninkaan la xisaabtama. Ninkaanu wuxuu rabaa inuu magac ahaan iyo karaamo ahaan horeyna uu ini dilay, uu ini baabi'iyo, inuu dagaal ini geliyo, inuu weli dhaho waddankii dagaal baa ka socda. Bal arrintaa dib ha loo fiiriyaan leeyahay. War doorashada ninkan doorashada ilaa ay ka dhacdo dagaal ma gelayn dhaha. Almiino hadduu dagaal gelayo, hadduu soo noqdo markaa dagaalka u gala oo uu idinka xoog bato uu soo noqdo. Laakiin ninkan bal dib u fiiriya Somaliland, shacabka Somaliland uu dib u fiiriya, noloshiina dib u fiiriya. Wiilashiinni uu qaxiyey oo isagu shaqada u diiday oo isagu keenay inay maanta meel la gaara uga cararaan waddankoodii oo horumar leh oo 30 sano dhisnaa oo hore u socday oo xataa dadka dibadaha jooga guryo ka dhisanayeen oy aadayeen, buu ka soo cayriyey oo ka soo qaxiyey. Maantana wuu idinku ololeynaya, waana ugu sacabtumaysiin. War maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan, ilma adeerayaalo? Ilma adeerayaal, maxaa idinka qaldan? Waan yaabay. May sheegi kartaan maxaa idinka qaldan? Waa wiilashu isagu cayriyey, isagaa cayriyey wiilashan hadda kulli. Abwaan hadduu yahay, mid Al-Shabaab galaya iyo mid cararaya iyo mid baalkiya, kulli dalkii buu ka cayriyey. Maantana isagii baa intuu ini soo hor istaagay wuxuu idinka dhaadhicinaya dad buu ku duulo baabi'iyey.
Waa aragteen meeshuu idin geeyey. Haddana weli wuxuu idinka dhaadhicinayaa inuu wanaagsan yahay. Weli waa dhegaysanaysiin. War maxaa ninka muu ini qabsada, muu ini sixiray? Baan yaabay. War bal Qur'aan akhrista, reer Somaliland, sidan simaaye. Ninkaana iska horleexiya. Intaasaan leeyahay. Waa ini salaamayaa, aad baan usoo dhawaynayaa waxyaabaha dhacay. Waxaana leeyahay Soomaaliya, bal maskaxda ha shaqayso. Maanta waxaa la ii sheegayey oo wiil aan wax yar isla hadlayna hadda intaan live-ka gelin uu ii sheegay in ciidamo Etoobiyaan oo hubaysan ay soo galeen. Ani waddanka ma kala aqaanay, meel uu magac iigu sheegay markii waa iga fakata, mana qorin. Ay soo galeen oo taangiyo iyo hubab iyo wax wata. Arrintaas bal dadka u dhodhow oo meelaha lagu sheegayo jooga, ya meelahaas lagu sheegayo joogow, bal arrintaa fiiriya. Arrintaas hadday jirto waa khatar Soomaaliya. Marka innagu waxaynu nahay dad walaalo ah, dad waxaynu nahay marka qofka xanuunsado xataa xanuunkii isla aadayo, midba meeshii lagu sheego daawo midka kale la aadayo. Dad waxaynu nahay isdhalay. Hadda dadkan laleeyahay dhexdaa loo galay, waxaa leeyahay gabdhahan hadda midna kelida ka baxday, midna lugaha ka jajabtay, kuwana ay dhaawacmeen waxa oo sakaraadka. Waxaa leeyahay waa gabdho la qabay. Sidaasaynu isu qabnaa. Kuwa waday waxaa leeyahay waa qoladii qabtay. Nimanka isku kindirayana waxa weye waa niman danaystayaala, waa ilmahoodiina waa kuwa in bahdilaya. Nin walba fiiri oo qabqabla ah, ilmihiisuu rabaa inuu magac yeeshaan oo la sheego, uu nolol fiican ku noolaado, gaari aircondition la wato, maaragtay, xabaddu aanay karin wato. Adigana muxuu rabaa? Adigana wuxuu rabaa inuu nolol ku diido. Wuxuu rabaa wiilkaaga maalina inuu qaxiyo, maalina ku ololeeyo maydkiisa. War maskaxdu inay shaqayso, ilma adeerayaalo. Maskaxdan iyo caqligan Ilaahay wuxuu inoo siiyey ma aha inaad qof ku caabudaan. Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad xumaantiisa maanta ku kala saarto, inaad noloshaada uga shaqaysato, inaad dadkaaga wax ugu qabato. War maxaa qaldan? Bal Ilaah baa ku dhaariye, fiiriya. Muuse Biixi ilmihiisoo dhan baa aad ka cabaadaan, kan ini xira, kan ini garaaca, kan ini bahdila, kuwiinina xabaddu isaga dhigaya. Fiiri, muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh, ilmihiisiyo dhan baa madaxa, haddana idinkaa diyaar u ah weli, idinkii baa weli kan difaacaya. Waxaa laga yaabaa maanta haddii uu dhaawacmo ama ay wax ku dhacaan inuuyan xataa waxba helayn, inuuyan xataa soo agsaaglaamayn, haddana waad u ololaynaysiin. Marka dad dullaysan, maskaxdii ka dhintay, ummad markay xaqa iska daboosho oo wax walba ka tagto way xirantaa qalbiga. Waxaa la yidhi markuu xumaanta laasimo wuu madoobaadaa, gambadu wuu ekaadaa. Ma qalbigaa ini madoobaaday? Ilaa xumaan iyo wax aan dan inay ku jirin baad ku mashquusheen. Ma dhihi kartaan miya, war shalaba waad cayrisay? Haddaan xaq u doonanayo iyo haddaan u ololeynayo, adiga maaha midka ii hadlayo. Maanta inuu Muuse wiilkan uu cayriyey, isagu hadduu dhintay uu intuu kusoo istaago kugu ololeeyo oo ku hadlo inaad yeesho ma ahayn. Waxay ahayd inaad dhahdo, adigu horta iimaba hadli kartid, sababta ah dhibkan inuu wiilkayga ku dhaco yaa ka dambeeyey? Ilaa wax walba sabab bay leeyihiin. Gaari shil markuu galo waxaa la fiiriyaa yaa qaldanaa, qofkaasaa la xukumaa. Qaladkan horta intuu ka yimi in wiilashaan la dilo yaa keenay? Wiilashaan deegaan bay lahaayeen, 30 sanay dowlad ahaayeen. Inay dhintaan, in maaragtay ay meel kale shaqo u doontaan, inay maaragtay noolaan waayaan yaa keenay? Inay Al-Shabaab ku biiraan abwaanadii yaa keenay? Ninkan ku hortaagana beenta kuu sheegaya weli rabaa inuu xil kugu haystaa keenay. Ma weydiisay? Ma weydiisay su-aasha? Xataa ma weydiin kartid, ma dhihi kartid shalay yaa cayriyey ilmaha Muuse. Marka adiga maaha midka aan rabo inuu ii doodo, ma aha midka aan rabo inaan dhegaysto. Adigu adaa dhibkaan keenta maanta inaan gaaro. Marka maca salaama adigu, laakiin wiilkaan xaqa laga galay anay tahay inaan raadsado. Calaykum asalaam baya, adna soo dhowo. Intaa bes dhaha. Mise kan ku dulminayo lama hadli kartid, laakiin kan wanaagga kuu wada waa la hadli kartaa. Kan ku dhaha waa qaldantaa, qabiil baa u aragtaa. Kan laakiin ku dilaya, ilmihiisina rabaan inuu noolaadaan oo kaabayaan, magac yeeshaan, adduunka laga barto, dhaqaalihiina u qaato, waa u sacabtume. War maskaxda xaggee aaday? War ilaa aynu maskaxdan ka shaqaysino, Ilaahay qadarkiisa aynu ogaano, ya oo Ilaahay qadarkiisa aynu ogaano, wallahi ma noolaanaysiin. Wallahi Soomaaliya ma noolaanaysiin. Ma noolaanaysiin. Ku aan xil haysan, nolol haysan. Bal fiiri hadda maantadan Xamar, maantadan Xamar, naag iyo walaalkeed, gabar iyo walaalkeed baa wiil la shaqay miis agtiisa ku lahaa, lagu lahaa wuu ka business bartay, wuu macnaha wuu ka aqoon bartayoo maxay ahaytoy Kulayl baa imaaday, gaariga ma ku bilaabay suga haydkan daaranaya. Muxuu ahaa, uu xoogaa customerkaa ka batay lagulaha, customerkiisaa ka fiicnaaday, waa isu qabteen, waa tooriyeeyeen, kow waa dhintay. War ninkaan horta gabadha dilay oo xaaskiisa dilay oo maanta ay arkayseen maxkamadiisa, anu weli kama soo hadlin, waa ka soo hadlaa insha Allah. Ninkaas horta waa bacaw, bacaw la kor dhibay, la hoos dhibay, la goday. Waa muxuu dhihi jiray nin aan gaaridiisa maqlinoo aad Ingiriis la sheeday, la meday, la goday buu dhihi jiray. Wallahi waa ninkaas, waa sidaa, waa bacaw. Inti uu bilaabay inta arrin dhacda, bal fiiriya ninkaa. Marka ilaa la dilo arrintan ma joogsanayso, because dulmi baa socda. Ninkaanu dulmi buu galay, dulmigii baa lagu taageerayaa. Ilaahay marka ciqaab buu wadaa, wax kaluu ina tusaya, wuxuu tusayaa in war ninkanu masiibadan isagaa ka dameeyey, dila marka isaga ninkan dila in lain leeyaho uu bahalkeen baa lain tusaya. Ninkaanu waxa wey waa masiibo, hala dilo si ummaddu u badbaado. Bal ka wara adi wiil miskiin ah oo laga yaabo miis buu gadanay, xoogaha macnaha macaariifta iyo dee wejiga iyo soo dhoweyntii waa lagu kala fiican yahay, wuu ka macaariif batay, waaba laysu qabtaba lagulahaa. Shalay buu uu tegey stationkoo dacweeye, wiilkan la dilaya baa soo damiintay lagulahaa walaashiis. Maantana waa la dilay, toori intaa la intay u tumatay oo walaalkeed u yeeratay oo laysu qabtaa la juqay. Waa ooynayaan iyagana, filinjeerku ku jiraa. Macallin dugsi waa la dilay, filinjeerku ku jiraa. Mid kale waa la dilay filinjeer. Subxaana Allah, war xagee u soconnaa? Yaa waaye waxa marka dowladdii dhammayd waay. Dowladda yaa haysta? Nin iyo ciyaalkiis waa loo sacabtumaa, waa reerka yagii, waa boqor, waa sidan, reerkaa neceb tahay, saan baa tahay, reer hebel baa tahay, kanaa tahay, kan qoraxdaa taagan, kan qaylinaya, kan cabaadaya, nimco soo dhawaabay, kan cabaadaya, wax uu hayo male. Maantay markuu wax gaaraan isaga ma aha, kuwii u sacabtumi jiray, $5 u qaadan jiray, 50 dhalinyaraa baan haystaa, askar baa meelii fadhida lahayd, kuwii qaylinayay ahaayeen oo lahaayeen meesha iyada waa ku dagaalamayna, waa ku dhimanayna. Marka dulmi markaa taageerto aduu kugu soo noqdaa, kulligood wuu ku soo noqday, inta kaleetana hadduu ku socdaa, maalin walba waa la laynaa. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Maxkamaddii maantay waxay ahayd ninkaa inay maanta wax xukunto. Ninkan waa sharwade, sharkii uu bilaabay baana adduunka ku socda. Waxaas u dhacayaana waxa weeye waxbaa layna tusaya, dulmiga socdaa la ogyahay, Ilaahay ogyahay. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Sidiinoo kale qabyaalad ma yaqaan, sidiinoo kaleeto qabyaalad ma yaqaan. Culimada afkay xirat, ma aragta adi culimo hadlaysa? Waxaas dhacayo culimo ka hadlaysa arki maysa. Laakiin gabar haddii ay nin baa iyadii nin isqabtaan oo ninka uu soo fadhiisto, waa fadhiyaan. Haa, gabadha waxa weeye waa naashido, gabadha waa sidaan, gabadha waa sidaan. Siciid soo dhawaabo. Dalka waxa ka dhacaya kama hadlaayaan, dulmiga socda kama hadlaayaan. Bishaan keliya imisaad rikoor garayseen, imise dhacdaad rikoor? Maalin waageedu beryo oo Ilaahay nabadii nagu soo kiciyo oo ama mid naagtu dilin, ama mid ninku dilin, ama mid arday dilin, ama mid naag kale oo wax isla gadanayeen dilin, ma aragta adigu? Ma jirto. Haddana ma arkaysid wax ka hadlaya. Haddii laba ka hadasho ama saddex ka hadasho, maxay tahay maxkamadda dhexdeeda waxa laga dhahayaa Facebookyada waxa ka socda waxa weeye ummadda isku dirayaan. Hooyada inta indha shareer kuu soo xirato oo xijaab weyn kuu soo gashato, alla maxaa inkaar jooga, oo xijaab weyn soo xirato oo indhaha soo xirato, bay waxay ku leedahay dulmi baa jira, wiilkayga dulmi baa lagu haya. Wiilkeeday u doodaysaa, gabadhii ay hooyada u ahayd, ilmaheeda caloosheeda ku jireen, wiilkeedu qabay ee dhimatay, maalin kama hadlin. Gabadheeda haddii maanta arrintaas ku dhacdana weer guduudan bay xiran lahayd, indhahana way faydan lahayd, cadaalad baan rabaana way la soo istaagi lahayd. Laakiin ma ogaa dulmiga hadda ay taageerayso oo wiilkeeda ay ku faraxsan tahay inuu gabar saa u galo, inuu cilmo rajo awalba agoon aha uu rajeeyo, ya inay berri gabadheeda ku dhici karto ma aaminsana. Hadda maanta hadday gabadheeda ku dhacdo, ya waaba ku dhacaysaa, because nafsigu ma raago, nafsigu ma raago. Waaga horeeto diidin baa wada jir, laakiin hadda dabayl baa wada. Wallahi ma raago, waa ku dhacaysa. Way soo istaag, waxay leedahay cadaalad baan rabaa.
Hadday cadaaladda weydana way barooranayo, indhashareerkay tuuriyo, xijaabkay tuuriyo, okiyaalahay tuuri. Haddana okiyaale iyo indhashareer iyo xijaab weyn iyo bay wadataa, dulmi bayna taageeraysaa. Calaamadda ay sidataan waa midda Ilaahay uu dhahay dadka wata waa inay cadaaladda iyo wanaagga ummadda faraan. Halkaasaynu maraynaa. Marka waa loo sacabtumaya ummad. Marka sidaasa nabad ma helaysaa? Idinkaa ina weydiiyey. Ummad sidaasa horumar ma gaaraysaa? Idinkaa ina weydiiyey. Ummad sidaasa ma xoroobaysaa? Idinkaa ina weydiiyey. Ilaahay ka baqa Soomaaliya, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Dadka aan waxu dhiibanayna aan fiirino, dadka xilalka inoo haya aan fiirino, wax kale ha fiirino. Qofka madaxda ku ah maxaa agtiisa ka jira fiiri. Somaliland haddaa tahay, bal Muuse fiiri, wiilashiisa aawo, reerkiisa aawo, maxay yihiin? Maxabad bay ku jiraan? Ma qoray bay wataan? Ma jidkaa loo galaayo? Gaari bay wataan oo tuulooyinkay alaab u qaadaan? Bal isweydii. Maya, waa kuwa ku bahdila, waa kuwa aad maalin walba ka cabaado, waa kuwa aad leedahay wuu dharbaaxay, waa kuwa intay xafiiska kugu soo kalaas intay kugu soo kaxayn ku xiranaya, waa kuwa maalin walba aad ka cabaadayso. Waa kula mid. Waxaa laga yaaba inuu ka aqoon yar yahay kaaga aqoonta badnaayo, PhD PhD holder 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 ahaa oo afar iyo shan watana intuu qaxiyo oo magaalo kala geeyo, wiilkaa yar iyo abihii uu ka cararo, buu berri markuu dhintana kugu olaynaya oo kugu oynaya. Adiguna waxaad leedahay haa, waa fiican yahay. Xasan fiiri, waxa ku wareegsan waa gabdhihiisii iyo wiilashiisii iyo waxay qabeen. Malaayiin baa gabar uu adeer u yahay keliya aroos loogu dhigaya. Waa u sacabtumaysaa. Xataa waxa aad leedahay iyo waxa aad adigu aad tahay inaad ka hadasho ma rabtid inaad ka hadasho. Isaga nafkiisa inaad u caqli celiso ma rabtid. Maxaa kaa xoog badan? Waxaan waxba kuu tarayn, waxaan waxba kuu tarayn oo ah qabiil. Waxa kaa xoog badan waxaan waxba kuu tarayn oo ah dhalanteed. Waxaa kaa xoog badan waxaan waxba kuu tarayn oo adduun iyo aakhiraba aad beerayso, aad ku seegayso, oo maanta hadduu madaxa lagaa qabto ya aadan hal kiniinoo aad liqda aanu ku bogsiin karin, aad markiiba ku ordaysa asbarin iyo Panadol. Haddana markaad fiyowdahay dulmigaad u luga weyn tahay. War Ilaahay ka baqa Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Cadaaladda ilaa meel walba cadaaladi ka shaqayso, wallahi wax hagaagaya male. Koonfur Galbeed baa dhaafi doonta dadka. Koonfur Galbeed iga soo qora, Koonfur Galbeed bay noqon doontaa meesha laysugu tago. Koonfur Galbeed bay noqon doontaa meesha guulaysata. Dulmi kasta iyo khaa'in kastoo ka jiraan aanu maalinna ku guulaysanin. Waay, ma is weydiiseen? Cadaalad baa ka jirta. Gabar laguma kufsado, gabar laguma dilo. Qofkii ay ku caddaato inuu dembigaa sameeyo horaal intaas Ilaahay wax kaluu ku siinaya. Wax kale haddayn qabanin, markaa dulmigaa muuqda oo ay cadaaladda ka sameeyeen baa Ilaahay wax ku siinaya. Kii marka iyaga ka dhashay oo dulmiilaha ahaa oo tuugga ahaa oo rabay inuu wax qaso, waxba uma hirgelayaan. Laakiin haddii aad xoog kasta leedahay, adduunka haysato, agtaadana cadaalad darro ka jirto, dulmi ka jiro, weligaa hore uma soconaysa, weligaa ma guulaysanaysa, weligaa waa kashifmaysaa. Bal wax isweydiiya, dhalinyar, wax isweydiiya. Bal adigu wax isweydiiya, qofkaanu intii uu ku joogo muxuu ku qabtay? Maxaa agtiisa ka jira? Intaasaa in leeyahay. Waa ina salaamaya, aad baan usoo dhawaynayaa maanta warkii farxadda lahaa ee indhaha iyo qalbiga iyo maskaxdaba u roonaa ee aan Puntland ka arkay. Intaa iyan ka badanna waa sugayaa. Fari kama qodna faa noole waaye. Waxyaabo ka badan oo aan ku soo noqonno oo na farxad geliya oo adduunkana na tusa inaanu dad wanaagsan nahay baan Ilaahay ka baryayaa, welina sugaya. Dhalinyarada maxay tahay wanaagsan ee hadda soo baxdana aan kasii sugaynaa ee dalkii jooga. Marka aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waa miskiintii oo walaashiin ahayd, bareegiyaa iga dhammaaday. Waa ini salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu xaqa ina tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkeenna nabad nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dulmiilayaasha inuu isagu kashifo. Ninkaana waa bacawa, ninkaa hala dilo, gabadhan iyo walaalkeedna tiirka hala geeyo, dhiig bay qabaan. Kabtan Ayuubna waxaan leeyahay wiilkaas warkiisi keen, insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.